Xarunta dhexe ee Xabeeb Mental Health ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey Dr Cabdiraxmaan Cali Xawaale Xabeeb, oo ah la taliyaha sare ee caafimaadka maskaxda ee wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ah maamulaha guud ee Xabeeb Mental Health, kadib markii uu muddo 2 bilood ah safar shaqo ku joogay dalka Maraykanka, islamarkaana dalka dib ugu soo laabtay. Dr Xabeeb ayaa intuu ku sugnaa dalka Maraykanka ku guuleystay abaalmarinta Somali Humanitarian Award, oo ah abaalmarinta samafalka Soomaaliyeed, taas oo la guddoonsiiyo shakhsiyaadka ku suntan u adeegida bulshada, gaar ahaan dhinacyada bini'aadanimada iyo caafimaadka. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka qayb galay dhammaan dhakhaatiirta, shaqaalaha iyo bukaanada cisbitaalka Xabeeb, iyo sidoo kale marti sharaf kale iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii uu hergelay Dr Xabeeb muddadii uu ku maqnaa iyo xaaladaha guud ee bukaanada, iyagoo si gaar ah ugu hambeliyey abaalmarinta sharafta leh ee la guddoonsiiyey.
Waxaa farxadda noo ah maanta imaatinka uu imaaday oo dalka uu ku soo noqday, uu maqnaa muddo ku dhow 2 bilood ku dhow oo maqnaa. Insha Allah Ilaahay soo celiyey. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay soo laabashada uu dalka uu ku soo laabtay iyo macnaha bahasha uu soo qaatay oo meesha loo macnaha Hero Awardka uu qaatay, macnaha meesha lagu casuumay. Aad uu mahadsan yahay.
Waxay saf kugu jireen, ay ku sugaayeen, ay ku faraxsanaayeen soo dhoweyntaada waaye. Waxaa ku leenahay soo dhowow. Intaa naga maqneed waxyaabo badan aanoo suuro galay, sida in aan dhammeeno annual reportka sanadka 2019, 20, 2021, 22, 23, 2024, 2025. Reportkaasna gacanta kugu haynaa. Reportyada ilaa 2018, ilaa laga soo bilaabo 24-kii November, xilligii midabada loo aasaasay Xabeeb Psychiatric Hospital, 24-kii November 2005 ilaa 2018-na gacanta ku haysataaba.
Waxaan kasoo qayb galay soo dhaweynta Doctor Xabeeb, saaxiibkeena, dhakhtarkeena weyn. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta oo muddo dheer naga maqnaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xaruntii weyneed, xarunta Doctor Xabeeb. Marka doctor, waxaan leenahay soo dhawow.
Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo ah la taliya sare ee dhinaca caafimaadka maskaxda ee wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ah maamulaha guud ee Xabeeb Mental Health, ayaa uga mahadceliyey dhammaan dadka iyo hay'adaha garab istaagay helidda abaalmarintan. Sidoo kale waxuu si gaara ugu mahadceliyey dhakhaatiirta, shaqaalaha iyo bukaanada xaruntan sida qiimaha leh ay maanta usoo dhoweeyeen. Dr Xabeeb ayaa xusay in abaalmarintan ay tahay dhiirigelin dheeri ah oo ku aadan sii xoojinta adeegyada caafimaadka maskaxda ee hay'adda u fulisay ee hay'adda u fidiso bulshada Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Anaa u mahad celinayo dhallinyarada qiimaha badan, maamulka, shaqaalaha, gabdhaha qiimaha badan, wiilasha qiimaha badan. Anaa u mahad celinayo soo dhaweynta ay ii sameeyeen ayaan waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, Etoobiya, Soomaaliya oo dhan in shaqadii dib ugu soo laabtay. Saakayba aan bilaabay hawshii diagnoska iyo managementiga. Waxaa mahadda iskale tiimka ila soo jabhadeeyey, ila soo shaqeeyey muddadii 20-ka sano ahayd ee u dhabar adeegay hawshan quruxda badan, hadday ahaan lahayd dhismo, hadday ahaan lahayd daaweyn, hadday ahaan lahayd nafaqayn, hadday ahaan lahayd nadaafadiinna u soo dhabar adeegay. Tiimkaas oo corner stone, udub dhaxaad u ah, cimrigiisa alla haraajiyo, Doctor Yuusuf Xasan Muuse. Runtii 14-kii December markii aan ka tegey Minneapolis, Minnesota, si wanaagsan ayaa lay soo dhoweeyey. Waxaan ogaaday inaan ahay nin qiimo badan. Waxaan ogaaday inaan ahay ninay bulshada jeceshahay.